Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba meel walbo aad joogtaan oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii dhacdooyinka maanta. Mid ka mid ah odayaasha beelaha gobolka Banaadir ayaa eedayn xooggan u soo jeediyey ra'iisul wasaaraha kumeelgaarka ee Soomaaliya, isagoo dhinaca kalena baaq u jeediyey dhammaanba beelaha Soomaaliyeed. Waxaad maqli doontaan hadalkaasi maanta uu jeediyey mid ka mid ah odayaasha beelaha deggan magaalada Muqdisho, Ciise Axmed Dalabey, oo ka mid ah odayaasha gobolkan Banaadir, islamarkaana la hadlayey qaar ka mid ah odayaashaasi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, ayaa hadal dheer oo halkaasi uu ka jeediyey waxa uu intiisa badan eedeyn ugu jeediyey ra'iisul wasaaraha kumeel gaarka Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Horta aniga waxaa layga dhigay guddoomiyaha guurtiga beelaha Hawiye, sida ku qoran boorkan gadaashayda ku qorane. Intaas waa ii ogoshihiin, soo ma taagee gacmo? Waxaan rabaa inaan beelbeel ula hadlo beelaha Soomaaliyeed. Beesha Daaroodaan u horumarina, waxaa ka dhashay ra'iisul wasaaraha, gaar ahaan beesha Harti. Hoos markii la geeyana Majartayn dheh. Waxaan ka rabnaa ninkaas waa u bogi weynay, waxaan ugu bogi weynay qodobada soo socda. Cumar Cabdirashiid waxaan rabnaa inay naga wadaan beesha Daarood. Aan ka codsanaynaa carradoodii inay u ceshadaan. Sababtuna waxay tahay waxa uu sameeyey cadaalad darro, oo waxa uu raray lacagtii qaranka, wuxuuna u raray Puntland u raray. Asay aeroboorkay aali jirta, waa maqli jirteen, raadiyaa waa ka maqli jirteen, idoo ma rabna la leeyahay, falsa weeye ay leeyihiin. Annaguna beerkaan dhulka ku hayna waxaynina ay qabaan ha xagga u raray. Waxaan ka codsanaynaa marka beeshaas inay odagaas haddii eebba idankeeda leeyahay inay meel geeyaan. Waxaa jirtood ogtihiin ninka la yidhaha Madaxweyne Faroole oo maamul goboleedka Puntland madaxda ka ah, waxa uu soo tarxiilay Soomaali. Taasina waxay caddaynaysaa in uusan Soomaalinimo rabin. Kama hadlin Cumar Cabdirashiidna kama hadlin. Yacni hadduu wax soo raray, waxaa la rabaa ra'iisul wasaaruhu inuu hadlo oo uu yidhaha: "War dadkaa soo rari, aniguba qolo kalean la joogaa meeshaan, Hawiye iskale Xamar ha meesha uu nagu xukumo waayaa." Fiiri, hal xabana naguma darsan. Marka asaguna waa lacagtana waa u raraa, dadkana waa soo tarxiilaa, asaguna waana xukuma. Ma soconaya waxaas. War Ilaahan idinku dhaariya, ma soconaya mase waa dulmi? Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuul. Waxa uu samaystay qaanuun wadci ah, waa dastuur oo hadda soo madmadoobeeyey. Da fiiri, dastuur xay nagu darsadeen, baase may keenaan, xoog may keenaan, waxay nagala qayb galaan, xoog dastuur noogu samaynaa. Kaasaa la rabaa haddana in lalan ku xaalufiyo, soo maha? Waxa uusan waxba ka qaban difaaci dalka, wuxuuna ku mashquulay dantiisa gaarka ah. Yacni waa aragtiin meesha la soo socdo, dadku soo socdaan oo say dalka u soo qabsanayaan. Muxuu ka qabta maalina isagoo wax ka qabanayo miyaa la arko? Ciidanka ku dhex jiro, wax abaabulaya dadki mihii inta bad laga cunay oo wixii degada ka soo baxa faraqa lagu ritay baa baarka dhulka kula dhufanaya, si maalin walba ka imaanaya. Marka waxaas yaa sabab u ah? Saa sabab u ah. Wuxuu ku guul daraystay inuu xoog iyo dhaqaale ka keeno. Ciidankiina waxaa la yidhi 2500 uu ruqsaystay, raashinkii iyo mushaarkiina waa ka goostay. Xoog iyo dhaqaale wuxuu ku guul daraystay inuu xoog iyo dhaqaale ka keeno Puntland, wuxuuna maamulayay kaliya hantida Hawiye bis. Dekedaan iyo aeroboorkan annaga wax nooga soo degaana, hal xaba ku mala iyagu, hal shilimo uga jira ina Cabdirashiid lama arko iyo Daarood. Beesha Digil iyo Mirifle, gaar ahaan Mirifle, waxaan ka codsanaynaa in ay Shariif Xasan Sheekh Aadan maxkamad horgeeyaan si loo baaro Muddadii halka sano iyo barka ahayd maaliyaddii dalka ee ka soo xerootay gudaha iyo dibadda sida uu u maamulay iyo meesha ay ku baxday ayaan ka rabnaa isagana. In la baaro ninkan waxa uu ka shaqeeyaa dhibaatada Soomaaliya laga soo bilaabo Imbagati ilaa maanta, sababta ku kallifaysa inuu dhibaato ka shaqeeyo, yacni waxaan dhibaato ahayn uu ka shaqaynayo wanaaga weligeed lama arko. Khilaaf iyo balaayo uun ku dhex jira iyo wax diidmo iyo halkaan hala rido iyo halkaan hala keeno iyo wax un isku bedel, waxaasuu ka shaqeeya iyo waxaasuu nooga shaqeeyaa. Waxay yihiin adigu kaala sheeg. Dalka ma joogaayo, dalka ma joogae dibadda ayuu wareegaa. Muxuu ka qabtaa? Waa su-aal isweydiina. Yacni hal bil joogi maa meeshaan, weligii dibadda u socdaa. Muxuu ka qabtaa dibadda? Waxaan ka codsanaynaa Digil iyo Mirifle inay naga wadaanaan ka codsanaynaa. Fiiri, codsigaynuna xooga u dabamaraa. Ha, waa sidii laysu bixin jiraa laysu bixina. Ha, hadda waa codsi ee shantaan ku hirgelinaynaa, Dir ama Somaliland. Dir waxay yeelatay dawlad, waxayna ku dhawaaqday gooni ugoosad ama gooni isutaag. Waxaan Dirta waqooyi ka codsanaynaa wixi ay annaga na tari lahaayeen inay taraan Somaliland. Taas ayaana annagu Hawiye ahaan wax la qabanaynaa. Yacni Somalilandna la shaqeeyaan. Dadkaas waxay yidhahdeen annagu waa tagnay, annagu Somalilandtaasaan naqaanaa, Somalilandtaas minaan aqoonsi ay helaysay iyo wayhaysaba iyada waa, laakiin annagu waxaan kula dadaalaynaa inay meesheeda ku nabad gasho. Wixii aan u qaban karnaan u qabanaynaa. Iyaga kuwa meeshaan noo jooga walaxay nagu soo kordhaayaan male, ciddoodii hala shaqaystaan, ha aadaano meeshooda. Annaga maogtaa dhibaataxa dhexda naga geliyo weligayn inaan ku jirno. Ya Dirta koonfuro waxay naga heli doontaa xaqeeda haddii Soomaaliya wada jirto iyo haddii ay kala tagtaba. Biyo maalaan uga jeedaa, yacni ciddaan inta degta isku saamiyaan nahay, waa u kaalmaynaynaa. Hadday naga maarmaanna iyaga waayo, haddii kaleta annagu Hobyo iyo Kismaayo inta udhexay.
Haatifkaasi dhacaya, hugunkaasi baxaya, alla dhegta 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 dhegtu way ka heshee. Ma teleefonka Nashiling ayaa hoyga dhex yaalla?
Haa, ma halkalaad u malaysay isagaan ka helaaye?
Cod halaasi macaan asagaa la hubaya. Hibaaq hibaaq kaa ku wareeg.
Hadda see weeye codkaygu?
Inaa hareertayda aad joogtaa haniyaysow lama moodo.
Hadalkaa kama taagna mar haddaan ku hadlayno teleefoonka Neshling.
Dhoodhoob waxa doonto marun bay dhacayaan. Midda dheeliyii sheeg.
Heedha, waa Neshling.
Dhab weeyaan hadalkaagu ee bulshadaa dhisatee yaa dhaqaajin karaya?
Bishaaraa dhinac taalla, dhan kastooda adduunkaad adduunka ka aada waad adeegsan kartaa isgaarsiinta Neshling.
Nashling way ka tagto, hadda waa national. Nashling waa national. أحلى رنة للآذان والفصاحة في الكلام والحرارة على الدوام. هواتف نشلينج، إنه صديق الأحلام بدون جدال وملام. Mahuraan aan la hurayn, horseed aan hakanayn.
Heedha, waa Neshling.
Hadal yar iyo hawl badan kuwa looga haray.
Heedha, waa Neshling.
Nashling waa Nashling.
Nashling.
يا سلام على نشلينج.
Neshling.
Isgaarsiinta Nashling.
Nashling.
العصر والعالمي هي نشلينج.
Nashling.